Isla wararka magaalada Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay ayaa shirar ay wadeen dhowaanahanba waxa ay markaasi ku magacaabeen, islamarkaana ay samaysteen dallad ama urura dhalinyarada ah oo markaasi ka shaqeyn doona howlaha dhalinyarada ee gobolkaasi. Waatan waryahayaga Safiya Abubakar J oo warkaan nooga soo dirtay magaalada Baydhabo.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Tanbaydhabo. Ujeedada xafladani ayaa ahayd urur cusub oo ay aasaasteen dhalinyarada gobolka Baay. Ururkani ayay ugu magac dareen Golaha Sare ee Dhalinyarada Gobolka Baay. Xafladani ayaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulka gobolka Baay, kan degmada, odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo ururka isboortiga. Ugu horreyn waxaa ka hadlay mid ka mid ah malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle oo si aada u soo dhaweeyay ururkan dhalinyarada iyo ururka isboortiga oo sheegay in la wacyigeliyo dhalinta maanta.
Marka walaalayaal, dhalinyaro, waxaan leenahay annagoo aabayaasheena ama waalidiintiina waxaa maanta noo soo bidcaada ugu faraxsannahay, aada idinku soo dhaweynaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay aana maxaddaas iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaadaan ugu mahadcelinaya Rabbi subxaana wa tacaala oo nu waafajiyey ee idinkana idin waafajiyey annagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabana meeshaan isku imaanay inaan idinku mahadcelin. Maxadda Ilaaha iska leh u sugnaad. Marka waxaa le dadaalkiina walaalayaal, dhalinyaro, sii badiya, sii dadaala.
Gobol oo haddii hundurmada dadka ka camal anagu ummadin shal dheerti shal dheeraati meelan baahan inta nisheena nabadda ka shaqeey oo la tuso aqoonti iyo nabadii iyo faa'iido lata dadka wacyigelin badan lagu suubiyo. Waayo haddii nabadba injirna aqoonna ma jiraas, nololna ma jiraas. Marka intii oo nabadda ka shaqeeyay, nabadana daweyntool faday akhlaaq oo ixtiraam leh, lanka lanka kale marne walaa sheegso oo walaalnimo islaamnimo walanka sheego. Kulley walaay faylan mar hore hortayda sheeg wal haddaan ka naqaw male waraaqda wala ku qorana aragi wal eed oo lanka faraxa waay runtii haddii laka kaha horumar badan laka helo ay laka caajisnay maadaama.
Cabdiqaadir Sheikh Baraka oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ayaa isna ka hadlay oo sheegay in la dhiirigeliyo dhalinyarada. Gabagabadii ayaa ka hadlay gudoomiyaha ururka cusub ee Golaha Sare Dhalinyarada Gobolka Baay, Cabdisalaan Aadan Samow.
Wadan sidiisba horumarshay way shaqeeyay ama dhisay dhalinyaro. Markaa way fudaana dhalinyarada tiitada inay noqdaan hormuudka horeeya ee isbeddel ku sheenaaw arrimo bulshada ee degmada Baydhabo ku horeyso. Dhalinyaro way sii lanaa way jiil hadaa ka ahay way wahaa mustaqbalkii baryada naqdaasa insha Allah way rajeynay, laakiin inay xoogii isukubaha meel faa'iido leh bulshada.
Taasay waa arrin muhiim lew oo dhiirigelintiye lew un haddii maamulkeena way isinka dhiirigeliyaane waana isinla garab surugnaa meel kasta oo isinnin ku hertaan oo un hakahadaraan wal kasta oo isinnin ku baahantiin oo un isinla garab surugna. Taas ka maamulhaan isinla garab teegna eedana ang mahadsantiin.
Marka hore salaame 114 kudib may salaamay malaaqyada, golaha malaaqyada oyoona weerowki unu weerni hana ajiibeen waana ninkooyan eedeedan kamaadiyaan haweenka, dhalinyarada, isboortiska qiibooda shirkuba kulligin salaamantay. Salaam kudib si la siin sheegay urur la suubi ururku magoorey marbadanaa ururo la suubi ururku walaa hadafka liin abuuro maya liin suubiyo ini usu wadan kiijey ii dadka kiijey usu horumari horumarkii oona muddaha ka taamaani waana gobolku si la ogsoonyi ururo ururo gobole kale diba ku dhihi maydi buu ku dhihi dadka ku tayayarna ku aqoon yarna muku aqoon yarini maana muku tayarini, laakiin fahamkii iyo waay. Marka saas dartiye dhalinyaradu may ka fikirtayni.
Aasaaska ururka cusub ee Golaha Dhalinyarada Gobolka Baay ayaa ku soo aadaya xilli la mideynayo lixda gobol ee maamul goboleedka Koonfurta Soomaaliya. Safiya Abuukar Jiya, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Janaay.